Bismillahi raxmaan raxiim. Koley maanta oo Khamiisa, magaalada Berbera waxaan kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo maalmahanba si isdaba jooga u soo noqnoqonayay, runtiina reer ahaan iyo deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo guud ahaanba nusqaan iyo ceeb nagu ah oo aanan caadow lahayn ayaan runtii doonayaa maanta inaan ka hadlo. Dhowr qodob baan u kala qaadi doonaayo. Qodob waa qodob dhaqan, qodobna waa qodob siyaasi ah. Runtii maalmaha waxaanu arkaynay oo wiigii ugu dambeeyeyba baraha bulshada, dee meel kalena ma ahayna, magaalada Hargeysa uun ka soconayey siyaasad aada u foolxun oo siyaasiyiin reerkayaga ah oo calafkoodu ka dhammaaday xukuumaddan talada dalka haysa, ahaydna inay samraan oo ay dadka dee ka yara weji qarsadaan ay ahayd, inay arrimo gafa noo geysanayaan, reer ahaan noo geysanayaan baa aan doonaya maanta inaan ka yara hadlo. Runtii qofka siyaasiga ahi xisbigu doonaa ka mid ahaado, xisbigu doonuu geli karaa, kuu doonuu ka bixi karaa, siyaasi madax bannaan buu noqon karaa, intaasuba waa u bannaanta. Waxaan arkayna siyaasiyiin magaca reerka isticmaalaya oo leh haddaanu nahay Ciise Muuse, haddaanu nahay gobolka Saaxil, haddaanu walbo, macnaha waxa weeyaan dee Ciise Muuse kala mid baanu nahay xisbiga Kulmiye, intay tareen in la midaanu tarnay iyo ka badanba. Reerka ma sheegan karna, dee ma odhan karno reerkii, reerku wuu fara badan yahi. In wax tabanaysaa jirta, inaan waxba tabanayn baa jirta, inaan waxaan danaynayn baa jirta. Siyaasiyiintuna markay meel ku biirayso ee magaca reerka isticmaalayso, waabaan raaci lahaynoo waxa qurux iyo sharaf ay ku ahayd inay qayimkeedii shalay tolo Muuse Biixi maanaan ahayn dee gaashaanbuur ay uu jiidanayee, reer aan magaca Subeer Awalnimo ka qaloonayn baanoo magaca dee annagaa iskale. Muuse Biixi iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse iyo cid walba curadkoodii baanu nahay dee haddaanu nahay Ciise Muuse. Magacaanu qarsoodi ku gelaynana maaha dee Subeer Awal maantii beriba waanu nahayoo hiil walaal waxa la yidhaahdo aanu ahayna muu jirini, waajib wakhtigaa taagnaa baanu gudanayna. Siyaasiyiintan ku biiraysaa xisbiga Waddani, aniga laba arrinun baa iga soo baxay. Qaabkay Waddani u tegayaan haddii aan dadka u yara iftiimiyo, xisbi kastaa wuxuu leeyahay albaab laga galo iyo qaab loo galo. Inanka guddoomiyaha ka xisbiga iyo xogayaha guud iyo jaranjaro kastoo xisbiga u dhisnayd, ilay musharax madax bannaani ma jire. Musharax Cabdiraxmaan wuxuu musharax ka yahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani inanka Xirsi la yidhaahdee guddoomiyaha ka iyo xogayihiisa guudna waanu isdiidsiinaynaa. Xirsi maxaa la yidhahdaaye ninka lagu dhaho Cabdiraxmaan Cirrina gaar baanu ula heshiinaynaa oo kolba qolkiisa yara xafiiska waa baanu isku soo sawiraynaa. Xisbiga laftiisaa qiime ridaysaan oo sharafta ka qaadaysaan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan laftiisa arrinta u taallaa waxa weeyaan aboorta guddoomiyahaaga Cabdiraxmaan Ciroy iyo nimankan dee la hiil walaal sheeganaya, bal qaabkaad isugu geyn lahayd ee isugu laab xaadhi lahaydna horta waa shaqa adiga kuu taalla runtii, oo marka horeba culaysyo badan baa kugu gadaamnaaye, kolley kuwaasna waa kuwa kugu soo biiray runtii. Isdiidooyinkii Kulmiye looga soo yaacun baa halkan lala yimiyey. Arrin qodob kalena uu yaallaa, haddii ay niman Ciise Muusaa yihiinoo le Waddani baanu ku biirnay, dee xafladihii loo sameynayey ragga kale ku soo biiraya qiimaha le la qadarinayey dee waanu uga baahannay inay muuqato oo dadka ay tusaan. Laakiin haddii ay noqdaan dadna qiime ridaya Oo macnaha nin xil soo waaye uunba halkana macnaha musharaxan baa malaa isu biday la dooranaye. Tartan baa dambeeya, howlo badan baa yaalla. Aniga qaabkay Waddani u galeen baa igaga filan qiimaha ay leeyihiin magaca reerkana dee qaabkana u isticmaalayaan dee inay ceebta ka daayaan. Qodobka kale ii raaca waxa weeyaan Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, oo ah suldaankaygii oo weliba aanu nahay markay abtirsiinteeda noqoto reeraha hiilyahooba la garab taagan ee u hiiliya, ee af hadday tahay iyo haddii adin tahayba ugu hiiliya. Suldaan Xasan, suldaan, billahi caleyk, saanu kuu jecelnahay dee noo jeclow oo qiimahaadinimada Sacad Muuse u yeelayso ee markay xisbiga Waddani doonayaan inay ku biiraan aad odhanaysa waanu soo tashanaynaa dhehee lasii tuunsanaanayo, lasii eegayo, annagana aad sida daabaxa kolba gacanta dhiibaysa, cimaamadii sandalada ahayd hoosta ka dhiibaysa, qolkaas kula soo sawiraysa ilaa korneelka iyaga ilaa nin walba. Dee suldaan, kaa yeeli mayna, bilaa caleyk. Qaabka aanu kuu jecelnahay inaad noo jeclaataa baanu jecelnahay. Waxaan kaloo, suldaan, noo muuqataa inaadna qiime ridayso haddaanu nahay Ciise Muuse. Qaabkaad inamadeeda u geynaysa xafiisyada xisbiyada waa qaab bahdilaada, waa qaab aanaan kaa mudnayn, waa qaab jacaylka aanu kuu qabno aanu adiga nooga kaa muuqan runtii. Arrinta suldaankana isagoo weliba iga raalliya oo suldaankaygii aan jeclahay runtii, laakiin qiyamkii aanu kuu yeelan noomaad yeelin, suldaan. Xaaladaha guud ee deegaankan gobolka Saaxil runtii waa gobollada runtii lagu tartamo ee doorashooyinku yaallaan, ee codbixiyayaashu ay marxaladaha iyo duruufaha ku gadaaman gobolkan ay wajahaan. Runtii shaqo adag baa mucaarid iyo muxaafidba u taallaa, laakiin suldaankaa guud ee Subeer Awal iyo inamadaa xisbiga Waddani gelgelaya waxaanu leenahay: waar qiimihii aynu lahayn aynu madalda isugu nimaadno. Afartii inanee xisbigan Waddani hore u joogay iyo afartan soo yaacay, bilaahi caleyk, ila Ciise Muuse aynu nahay, mise calool fayooyin mise golyiin inay isugu yimaadaan? Qodobkaasuna waa mid aan Ciise Muuse u dirayo, fariintaas u dirayo. Iyagii baan isogolaynoo maxay ummad kale u raadin doonaan? Runtii waxaan raaligelin aan ka bixinayaa, aan xaal ka bixinayaa runtii isticmaalka magaca reerka. Xaggan Kulmiyana reernimo ma sheegan karno, siyaasad iyo ahdaaf ayaa lala tegayaa. UCID sidaas leeg baa lala tegayaa. Waddanina waxaanu jecel lahay inay saa la tagaan. Howluhu way fara badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.